Naxdin weynaa 12-kii habeennimo ayuu sidaa ii hoos taagnaa, oo anigana aan geedkii sida ugu dhigay. Gabar geesiyad ah ayay mataqaanayay ahayd. Hadday noqon lahayd dadka qaar, geedka xitaa ma haysan karaan. Haddii intuu libaax ku hoos taagan yahay geedka kula gelgelayo, kula tahay inaad habeenka iyada ah aad geedka haysan karto. Xitaa daanyeerka waxaa la yidhi markii geedka loo gelgelo mid buu u tuuraa. Waa cabsida iyo waxa ka soo yeeri libaaxa markaad maqasho, wax khayrul caadi ah ayuu mataqaana ayuu ahaa. Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan maanta ka hadli doonaa qiso ay gabar noo soo dirtay. Qisadan waxay tiri gabadha, aniga oo yar oo foodley ah, oo markaas 9 jir, 8 jir meelahaas ama 10-ka markaa gaadhay qiyaas, hadda ma remiig inta badan ma garanayaan guga, waayo caawa hadduu dhasho, caawa roobka guga u bilowdo, gugaasaa loo xisaabinba. Marka intuu sanad ka dhamaanayo looma sugayaba. Okay, waxay tiri marka da' meelahaasan jiray, ari baan aniga gabar kale yaan raacnay. Haddee ariga markaan raacnay oo la joogay xilli barqinki ah, dee foodadii way iska dhib badan yihiine, waxay bilowdeen baashan mataqaanaa lagu ciyaaro dhulka oo dhagaxa la tuurtuurayo yaan ciyaaraynay, bay tiri. Intaan baasha ciyaaraynay, arigii ha naga lumo, arigii ha lumo. Raadkii baan qaadnay, raadkii baan qaadnay, waan raadinay, waan raadinay, waan raadinay, coos badan buu naga galay. Intaan raadinaynay yaa waxaan nidhi, na adna bal inta u raadi, anna intaan u raadinay. Waan kala baxan aniga gabadhi. Maalin saan u raadinay, casarkii markii la marayo, baa roob ah oo mahigaan ah ee qabsay tiri. Marka si fiican buu iigu da'ay, qoraxdiina waxaa way sii dhacaysaa. Xaalku wuxuu marayaa ma Ilaahay sheegi kara, gaajo mahee, waxay tiri indhaha midoobanayo. Waxaa dhacday marka in aan salalay. Sal waxaa la yidhahdaa qofka inuu garan waayo jihada uu socdoba, oo ay jihada uu ka imaaday ee u noqoto meeshuu u socdayba isdabamar. Waan salalay, bay tiri. Marka gabalkan kusii dhacaya, dhulkana waxaa lagu yaqaanaa libaax waxaa joogo khayru caadi ah oo aad baa looga cabsadaa. Geed weyn oo garas la yidhaahdo, garaska inaad taqaanaan baa laga yaabaa, geed weyn oo garas ah yaa markiiba yaan fantay, bay tiri. Meesha u koreyso yaa meel waxaan helay. Geedka wuxuu ku fiicnaa meesha u koreyso, wuxuu ahaa laba laan saa isku dabamartay, yaa meel lugaha saa loo gashan karo oo asana la qabsan karo yaan ka helay. Marka intii baan yaan qabsaday, halkan laan baa iga tiirsan gadaal dambe, inta lugahan kula jiraa, tanna waan haystaa. Waxaa dhacday marka fiidkii markii la marayo, marka waan gartay, bay tiri, aan maqanay, aan iska daa warkiiba, gabadhi kale isweynay, kala tagnay, laakiin aniga nolosheediiba hadda qiil gashay, qiilqiil gashay. Marka waxaa dhacday markii fiidkii ay tahay, wuxuu soo bilaabay sidiisi dir gir gir, ciibuu soo bilaabay. Libaaxu markuu kaa fog yahay ciidiisu way qurux badan tahay, laakiin markuu kugu dhow yahay adduunka wax ka foolxun marka wadnaha banaanka u imaanaya. Wuu soo socday, suu u soo socday baa marka yaa wuxuu soo istaagay geedka aan saarar hoostiisa. So Wuu soo shiiriyey geedka. Marka kor muusan fiirinne, wuu ku meereystay. Intuu isaga meereysanayey, kii muxuu ahaa aarkii yaa goosha oo iidan ordayso yaa soo gashay. Meeshii bay iskugu imaadeen. Marka gooshi baa isoo fiirsay, laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullah. Markaasaa waxay tiri, waxaan dhahay caawa waa markii ugu dambeysay, dib dambe u noolaan maysid, geedka bay kuusoo fuulayaan. Waayo waxaan maqli jiray libax geedaha wuu fuulaa, laakiin Ilaahay amarkii geedka wuxuu ku fiicnaa ilaa intii xogaa ah uu yar dheeraa oo ma aada ma qabsan karin. Wuu qabsan oo wuu isku soo boodayay, laakiin umay qabanin lugaha. Roobna wuu da-ay, sibiq sibiq mataqaana wuu ahaa. Waxaa dhacday marka inay geedkii ay riixaan, garbahaasaa lagu siin kolba geeg, markaasuu geedkii gelgelinayaa. Haddii aanan meesha lugaha aan la galay iyo laamahan saa isku dhex dhaafsan aysan ahayna, way soo tuuri lahaayeen. Inta keliya Ilaahay ugu badbaadiyey wuxuu ahaa laamahaas aan helay, geedkii aadka u weynaa ee laamihii isdaba maray, aan tuuna lugaha saa u gashaday, tuuna aan qabsaday, tuuna halkaa gadaal igaga jirta ee meesha yar adag yaa ku badbaaday bay tiri, ee badbaadin doonta. 12-kii habeenkii yuu saaday, saasuu dhiiqada yuu faqi, markaasuu guuxi oo qaylin oo igu soo waxeen, kolba soo ordi inaan soo dhaco buu rabaa mataqaana u ii cuno. Marka hore cabsidii iyo wixii intay iga bateen oo mataqaanaa madaxii si kale noqday oo anoo dhan lalaba aan dareemay. Markay maraysay 5 saac meelaha markaan ku qiyaasayaba, waxay tiri caadi baan iska noqdayba, waan la qabsaday. Wax kasta la qabsi uu leeyahay, xitaa cabsida la qabsi bay leedahay. Caadi aan la qabsaday, bes maca salaam, geedkeena waan iska haystay. 12-kii habeenkii waan soo hortaagnayn bay tiri. Siduu ii hoos taagnaa, asagay goosha isku daba marayeen, mar xaggaa u marayeen, ay isku korkorayeen, iskugu ciyaarayeen, mar igu soo noqonayeen, geedka u gelgelayeen, u qaylinayeen. Waagi ku baryay. Markaasaa waxay tiri meel aan ii dhoweyn waxaa maqlay buun ka yeerayo, bubub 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 bub yeeriyo. Buunkaas marka waxaa loo yeerinayaa, bal dadkii waa la raadinayaa, dadka isku imaanayo, markaasaa la kala tegi oo la raadin, bal qofaa maqaan hala raadin. Marka qofkaa la helana buunkaa la afuufi si loo yidhahdo qofki waa la helay, halkaa isuu kahay. Marka qofkaas wuxuu tegi meesha buunka ka yeerayu tegayaa. Baal buun la yidhahdo la yeerin jiray. Buunka waa maqlaaya tiri marka, laakiin meel ii dhow ma aha. Laakiin salalkii wuu iga baxay, cabsidii iyo wixii habeenkii markaan soo maray. Ilaahay markii salalki waa iga baxay, hadduu aan fahansana xitaa meesha markaa dadka reerka iga jiro, laakiin inteed aadi marka baalki waa kan meel aan iga fogeyn buu joogaa. Waan joogay, waan joogay. Markii barqadii ay tahay ee dareereen, halkaa unbay intay ordeen unbay aadeen. Markay tageen waxaan dhama degtaa, waxaan haddaa degto baaquu ku sirayaa. Libaaxu waa bahal kaarta miiran, wuu ku sirayaa inuu si beenbeen kugu cuno dooni. Ha degin, iska saarno geedkaada. Halkii baan iska haystay. Qiyaastii maraan ku qiyaasay inay tahay 6 saac oo maalinimo oo anigana aan hadli karin gaajo, yaa waxaa maqlay marka heblaaya heblaaya heblaay oo la qaylinayo. Waxay maqli male qayli way soo socotay, way soo socotay, meel aan aada iga fogeyn yaa laga dhawaaqay. Waan qayliyey, markaasaa lagu soo orday.
Ninkii ugu horreeyey markuu i arkay taaganu ka dhici gaaray, wuu yaaba wax libaax meesha habeenkii joogay ee meeshan socday, dhiiqada iyo meeshan habeennimada xalay waxay ku sameeyeen raadkooda. Meeshiibaa ee laga soo dejiyey, buun baa la afuufay, dadkii baa iskugu yimid. Haddii libaax meesha masaa joogi karaaba, mar hore tageen. Halkiibaa yaani laga soo qaaday oo reerkii yaa la i keenay. Gabadhi marka waxay tiri amin galabkii intuusan roobka bilaabin ka hor iyo arigii yay heshay iyada. Ha heshee, taleefon ma jira, meel iga soo wici male. Iyada reerkiiba toos usoo aaday habeenkiiba markuu roobka da-ayeyba, arigii bay la joogtayba toos. Marka reerkii iyo iyada aaday, laakiin qofka duurka ku ajarmay ee habeenka oo dhan muxuu ahaa la raadinayo ee la baadigoobayo, la qaylinayana anigan buu ahaa. Waayo reerka habeenkii 12-kii habeenkii bay qaylinayeen oo maalinkii dhan bay raadinayeen ilaa xilligaas duhurka ah geedkaa la igu imaado oo halkaas laga soo badbaadiyo oo laga soo qaado. Reerkan sidaa iyada ah ayaa dib la igu soo celiyey. Waxay tiri waa dhacdo aniga isoo martay oo goobjoog aan ka ahaa.